Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa baryahan dambe ku howlan dhismaha waddo laga hirgelinayo xaafadda Axmed Guray ee bartamaha magaalada Boorama. Dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, oo howlgalkani horkacaya, ayaa gebi ahaanba waxa uu bulshada ugu baaqay inay isku garab taagaan sidii dhismaha wadadani looga hirgelin lahaa xaafadda, waxaana uu baaq u diray dadweynaha ku dhaqan xaafad weynta ee ay wadadani halbowluhu ay marayso.
Jidkii dheeraaye maalinta dhawada aynu furaynay ee aan dadka u sheegaynay inay geedaha ka guraan, jidkaasi oo ballanqaadku ahaa in aan laga gurto jiingadaha, geedaha, waxay o dhan. Waad arki doontaan muuqaalka dayirkan iminkaan joogno wuxuu ku soo hagaagay jidkii, iyadoon ciidan loo soo kaxaysan, aan wax dhiba la yeelin, ayay dadkii shacabkiiyo annaguba xaafaddii oggolaatay in laga furo dayrkii. Iminka cagaftu isaga ku jirta, isaga dayrka duminaysay. Dhammaan geedihii ku yaallay jidka waad daawan doontaan, waa laga wada guray. Cagaftaan gelinay, dadku waa u diyaar. Bulshadu si cadaalada haddii ay hesho, cid diidaysaa ma jirto. Muxuu ahaaye jidka dhammaan kolley saxaafaddood arki doontaan. Jiingadda cishadii aan garab joogay een ka hadlayay, cishadii horeen furaynay, xabad jiingadii kuma hadhin. Cid walba iyadaa furatay. Haddeed waxaa hadhay waxa weeyaanuun carratuulkii oo la dhigo iyo laamidoo lagu xujisiiyo. Bulshada waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u qaateen wacyigelinta iyo sida ay noogu oggolaadeen in ay geedahoogii oo ay ku tabcayeen muddo sannado badana in laga gooyo ay naga oggolaadeen. Waan ugu mahad celinaynaa. Kolley waan sii wadaynaa. Jidku uu dheer yahay, deyr hadduu ka soo horbaxo iyo hadduu geed ka soo horbaxaba, sidaan hore u sheegnay annagi in waan goynaynaa, iyagoo weliba dadka si deggan oo walaalnimo aan u wada hadli doonno, oo inta horena naga oggolaaday, inta dambena ay oggol yihiin. Jidku saasuu soconaya insha Allahu. Waan wadaagi doonnaa camuudda marka la dhigayo, waan wadaagi doonaa marka laamida la dhigayo. Kolley waan garab taagannahay jidkan iyo jidada kaleba ee magaaladaba, in wixii horumare degmada ah layska kaashado. Sidaa iminkaba bulshadu ay noo garab joogto ayaan isku garab taagaynaa, ay noo garab taagan yihiin. Annaguna waxaa nagu waajiba inaan jidadkii ka soo baxno, waxaa nagu waajiba in shaqadii ay noo dirsaday bulshadu aanu qabanaa nagu waajiba.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.